Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxda tirada badan ee goobta joogta, dadweynaha reer Berbera, kooxaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Hadal kooban ma yaallo. Maxamuud Cabdi Xusaa dhameeyey, guddoomiyaha xidhiidhka, hadalkii nuxdiisii iyo kurxurkii, laakiin uu mahadsan yahay saaxiibkay Jiira inuu ugu casuumay annagoo labadii bilood u dambeeyey ka wada shaqayn doonay. Hal qodob u odhanayaa doorka wasaaradda warfaafintu ay ka qaadanayso tartanka horyaalada iyo waa sidii caadadu ahayd. Wasaaraddu ama TV-ga qaranku wuxuu baahiyaa tartamada oo dhan ay ka mid yihiin tartanka kubadda cagta ee horyaalada, ka gobollada iyo ka caasimadda inta badan, oo aanu iska kaashano telefishinka Astaan, isaguna goobta imika halkan joogo technical ahaan wada soconno. Aad iyo aad baan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ugu mahad celinayaa, madaxda gobolka Saaxil oo maayarka ugu horeeyo, badha saabka iyo tiimkoodana weyna u mahad celinaya martigelinta wanaagsan ay sameeyeen. Dadweynaha ana leeyahay daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.